Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idilhaantiinba waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Madaxweyne Farmaajo oo si rasmi ah xilka ugu wareejiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Munaasabad lagu sugootinayay ardayda sanadkan ka qalin bedelinaysa iskuulka Sheekh Maxamed Macalin oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dalka dib loogu soo celi doono ciidamada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea.
Maxkamadda racfaanka magaalada Hargeysa oo xukunno kala duwan ku riday wariyaal ka howlgala deegaanada Somaliland xilli uu ka mid ahaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Maxbuus jirdil loo geystay dartii ugu geeriyooday xabsi ku yaala degmada Qardho ee maamul goboleedka Puntland.
Buuqiisa waxaana uu ku dambeeyey gacanka hadal oo maanta dhex maray golaha wakiilada Somaliland kalfadhi ay ku lahaayeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Wafdi ay hogaaminayso wasiirka caafimaadka oo shir caalami ah uga qayb galaya magaalada Jineefa ee caasimadda dalka Switzerland.
Iyo khilaaf aad u xoogan oo ka taagan baarlamaanka waddanka Lubnaan xilli uu isku dhac ka dhexeeya qaar ka mid ah golaha iyo guddoonkooda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay hayeen qodobadii ugu door korona warka duurnimo ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa 23-ka bisha May 2022. Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Bareer ayaa wadajir kugu warami doona duhurnimadan.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lagu soo gabagabeeyey munaasabad xil wareejin ahayd oo uu xilka kula wareegayay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya xilli uu wareejinayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Xafladda xil wareejinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo ka hadlayay waxa uu sheegay in madaxweynaha la doortay uu ku wareejiyey ciidamo gaaraya 5000 oo ku maqan dalka Eritrea. Farmaajo waxa uu sheegay inuu keeni waayay ciidankan sababtoo ah xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta awgeed. Farmaajo waxa uu sheegay in madaxweynaha cusub uu ku wareejiyay hawada, barnaamijka deyn cafinta, codsiga xubinimada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo xeerka doorashada uu sheegay inuu ahaa mid markaasi dhib badan.
Arrinta faylka badda, dacwada muranka badda annaga iyo Kenya nagala dhexeeyey, maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Ciidanka qalabka sida waxaa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray shantii sano lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno Dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adigu aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhankiisa uu sheegay inuu ka shaqayn doono sidii ciidamada Eritrea ee la geeyay dalkaasi dib loogu soo celin lahaa Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay ka go'an tahay sidii ciidankaasi ay qayb uga noqon lahaayeen ciidamada qaranka ee ku jira dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Xafladda xil wareejinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo ka hadlayay waxa uu sheegay in madaxweynaha la doortay uu ku wareejiyay ciidamo gaaraya 5000 oo ku maqan dalka Eritrea.
Madaxweynuhu si tartiiba oo nidaam ah ayuu igu wareejiyey xilka. Dukumentiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadloo dhan waan la wareegay. Dabcan waa tartiib ayaan dibdib wada akhrin doonaa, wada fiirin doonaa. Wixii macluumaad ahoo aan fahmi waayena dabcan walaalkay waa joogaa, dibaan ugula noqon doonaa, waa weydiin doonaa. Laakiin faylashaas oo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha. Sida ciidamada amniga khaasatan, waa run ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka usoo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha. Taasi waa halkaas. Inaha kaloo dhanna deen cafintu way soo socotay, haddana way socotaa. Waqtiyada madaxweynuhu uu sheegay waa waqti aad iyo aad loo rajaynayo inay ku dhammaato, kuna dhammaan karto. Waana ka shaqaynaynaa haddii ala yidhaha inay ku dhammaato. Wixii dan Soomaaliya oo dhan waa waxayna.
Aad buu umahadsan yahay wariyahayaga Mustaf Cali Cadow oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Dhinaca kale, maxbuus ayaa jirdil daran oo loo geystay waxaa ugu geeriyooday xabsi ku yaala degmada Qardho, gobolka Karkaar, maamulka Puntland. Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya maxbuus lagu dhex dilay xabsi ku yaala degmada Qardho ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo ka mid ahaa maxaabiista ku xiran xabsiga degmada Qardho. Wararka aynu helnay ayaa tibaaxaya in maxbuuska geeriyooday uu sababsaday jirdil aada u daran oo loo geystay, kaasi oo ugu dambeyntii uu u geeriyooday, sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah. Marxuumka geeriyooday ayaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariiste, Sharmaake Warsame Nuuxa, waxaana uu ka mid ahaa maxaabiista ku xiran xabsiga degmada Qardho. Mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga magaalada Qardho ayaa xaqiijiyey geerida marxuumka, waxaana inta ay ku dareen in baadhitaan lagu hayo dilka iyo sababaha rasmiga ah ee ka dambeeyey in marxuumkaasi xabsiga ku geeriyoodo.
Maxkamadda Rafaanka ee magaalada Hargeysa ayaa xukuno kala duwan ku riday wariyaal ka howlgalayay Somaliland oo uu ka mid yahay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo ku xirnaa magaalada Hargeysa. Mustafa Cali Cadow ayaa mar kale ka waramaya.
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa min 1 sano iyo 4 bilood ku xukuntay wariyaasha kale Maxamed Ilig iyo Cabdijabbaar Maxamed, halka xorriyadiisa ay u celisay Cabdirashiid Khaliif. Sidoo kale wariyaha Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa maanta maxkamadda racfaanka magaalada Hargeysa waxay ku xukuntay 2 sannadood oo xarig ah iyo 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa horey waxay dembi ugu weysay Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Waxaanu ka xunnahay xadhigaas sanadka iyo 4ta bilood ah ee labadaasi saxafi ku dhacay. Waxaanu ka xunnahay isna xukunka maanta kasoo baxay maxkamadda racfaanka ee Somaliland ee weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon lagu xukumay, iyadoo maxkamadda gobolka Maroodijeex ay hore u sii daysay, isla markaasina ay wax dembiya ku weyday. Arrintan waxay muujinaysaa in saxaafadda la caburinayo, in loo cagajuglaynayo, inaan fursad loo siinayn waxa uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 32aad uu damaanad qaadaya ee ah madax bannaanida saxaafadda. Arrintani waxay noola muuqataa in la leeyahay carjuuqdhaha.
Ma jirto Awood madaxweynaha ama cid kale oo aan xeerlaalintan ay ku leeyihiin bixinta diiwaangelinta telefishinada ee xeerlaalinta qaranka, awoodda waxay u siinaysaa xeerlaalinta qaranka. Maxkamaddu si ay soo jeedisay, ay tiri sharciga ah la dhammaystiro, oo marka hore Maxamed oo dhaarsan maxkamadda ka sheegay in xeerlaaliyuhu kuwi madaxweynaha ka soo qaado, Maxamedna uu taa diiday oo uu diiday in sifo sharci darraa uu ku qaato, dana gaara uu weydaarsado oo ama cid gaara loo adeego. Waxaan ka codsanayaa xeerlaalinta sida maxkamaddu ay u sheegtay inaanu xaq u leenahay in lana siiyo diiwaangelinta.
Dariiqa loo maray amaba xeerka loo maray wariyayaasha xarigoogu mid saxa maaha, taasina mid aan aqbalayno amaba aanu yeelayna maaha. Marka xukuumaddana waxaan odhan lahaa, haddii wariyayaashii qaar dalka ay ka carareen, qaarkoodna xeerarka caynkan ah lagu xukumo, qaar kalena baqdin ay magaalada u joogaan, arrin wanaagsan inaanay ahayn iyo mid saxa iyo mid sharciya. In arrintaasi dib layskugu noqdo ayaan soo jeedinayaa, in wariyayaashaasina la soo daayo oo si shuruud la'aana loo soo daayo ayaanu ku baaqaynaa.
Xukunkaasi waxaanu aragnaa mid aan cadaalad ahayn, maadaama oo aan loo marin sidii sharcigu dhigayo xeerka saxaafadda ee Somaliland ee u yaalla inuu saxaafadda lagu dhaqo ama wariyaasha khalad haddii ay galaan lagu dhaqo. Xukunkaasi waxaanu aragnaa mid aan cadaalad ahayn, wariyaashaasuna lagu tacadiyey oo xuquuqdooda lagu tuntay, isla markaana lasoo saaray xukun loo raacay xeerka ciqaabta.
Arrimaha socda waxaan u aragnaa mid lagu caburinayo saxaafadda Somaliland oo 31-daa sano ee jirtay kacaku fara badan la soo jaan qaaday.
Saxaafadda Somaliland intii Somaliland jirtay 30-kii sano waxay ka qayb qaadatay horumarka, dhisitaanka ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda. Uma qalmaan in la xidho, uma qalmaan in la xukumo. Sidoo kale waxaan aada uga xunnahay oo muddadii ugu dambeysay saxaafadda lagu xukumayey xeerka ciqaabta guud. Waxaan leeyahay, insha Allah saxaafaddu way heli doontaa xukuumad ka saarta ciqaabtaasi oo u samaysa xeer guud. Insha Allah ummad baynu heli doonaa.
Waxay taasi ka turjumaysaa caburinta, cagajuglaynta iyo carjuuqda dhahda lagu hayo saxaafadda Somaliland. Maanta laga bilaabana waxaa halkaasi ka cad inaan saxaafadda Somaliland madax bannaanayn oo wixii doono ama sidii doono laga yeelayo. Waanu ka xunnahay, waanaanu cambaaraynaynaa.
Halkan fariin waxaan uga diraya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdaan. Leeyahay, madaxweyne, waxaa jira dad adiga idiin dhexeeya warbaahinta oo isku kindiraya oo runtii doonaya inay idinka dhex shaqeeyaan, colaadna idin dhex dhigaan. Runtii waxaan doonaya inaad arrintaa hoos u eegto. Nimankaa wariyaashana waxay ku xidhan yihiin waa sharci darro.
Wariyaashan ayaana sidoo kale dhowaan lagu xiray magaalada Hargeysa kadib markii ay soo tabiyeen shaqaaqa ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa noqotay meelaha sida weyn loogu caburiyo saxaafadda madaxa bannaan, waxaana wariyaashan ay xirnaayeen ku dhowaad 40 cisho.
Aad buu mahadsan yahay mar kale Mustafa Cali oo faahfaahinta warka aynala socodsiinayay. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan dalka dib loogu soo celin doono ciidamadii loo qaaday Eritrea oo uu madaxweyne Farmaajo sheegay in tababarkii uu dhammaaday. Wariyahayaga Cabdimajiid Isxaaq Cismaan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii ciidamada Eritrea la geeyey dalka sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo celin lahaayeen. Ciidamada Eritrea la geeyey muddo dheer ayay jireen, way naga maqan yihiin, waana wiilasheena. Waan ka shaqayn doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay dalka ay ugu soo noqdaan oo dalka ay dib u xoreyntiisuna ay qayb weyn ay ka qaataan. Xaq ayay u leeyihiin inay ka qaataan ciidamada Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya baa iska leh, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi xilka ula wareegay, isagoo xilka uu wareejiyey madaxweynihii 5-tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha cusub waxa uu madaxweynihii hore ugu mahadceliyey sida wanaagsan oo xilka uu wareejiyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlayay waxa uu yidhi sida tan.
Faylashaas oo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha. Sida ciidamada amniga khaasatan, waa run ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka usoo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha.
Taasi waa halkaas. Inaha kaloo dhanna deyn cafintu way soo socotay, haddana way socotaa. Waqtiyada madaxweynuhu uu sheegay waa waqti aad iyo aad loo rajaynayo inay ku dhammaato, kuna dhammaan karto, waana ka shaqaynaynaa haddii ala yidhaha.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Isxaaq oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Maanta buuqiisa waxan waxa uu hareeyay kalfadhigii golaha wakiilada Somaliland ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warbaahinada maxalliga ah ee ka howlgala deegaanada Somaliland muuqaalo ay baahiyeen waxa ay muujinayaan xildhibaanada oo gacanka hadal uu dhex marayo iyo sidoo kale in buuqiisa waxan kulankii uu hareeyay, iyadoo wax natiijo aysan kasoo bixin kalfadhigii maanta ayay xildhibaanadu ee kulanka ka baxeen. Xildhibaan Barkhad Batuun iyo xildhibaano kale oo Maxamed Abiib iyo kuwo kale ayaa aada kulankan uga dhex qaylinayay xildhibaanada, inkastoo uusan jirin dhaawac daran oo gaaray mid ka mid ah ama dhammaan xildhibaanada halkaas maanta shirka kaga qaybgalayay, haddana waxa ay ka bixisay sawir xoogan. Arrintan ayaana salka ku haysa arrimaha doorashooyinka ku gadaaman Somaliland. Waxaan idiin soo gudbinaynaa mar qura sida uu isku bedelay hoolka ay ku shireen xildhibaanada Somaliland. Xaaladda hoolka ay xildhibaanada ku shirayeen oo gacanka hadal isku bedelay ay kaasiyeed. Arrimaha Somaliland intaan kaga bixin markana.
Hogaamineyso wasiirka caafimaadka wasaaradda dowladda federaalk Soomaaliya Marwa Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay ka qayb galayaan shirweynaha sanadlaha ah ee hay-adda caafimaadka adduunka oo maanta ay bisha May tahay 22 ka furmaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Shirka oo markaasi sanadkan halkudhig looga dhigay "Nabaddu waa caafimaad, caafimaadkuna waa nabad" ayaa waxa uu muddo dhowr maalmood ah markaasi ka socon doonaa magaalada Geneva. Wafdiga ay hogaamineyso wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa waxay shirka kusoo bandhigi doonaan ee guulaha la taaban karo ee ay wasaaraddu ka sameysay dhanka horumarinta iyo dib u dhiska nidaamka caafimaadka ee Soomaaliya.
Warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaa dhegeystayaal maqleysan. Akhbaaraadka dibadda ayaan goordhow idiin soo gudbin doonaa, hase ahaatee xubintii sboortiska barnaamijka.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Kulanto wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa ku guuleysatay horyaalka dalka Serie A-da kadib markii ay 3 gool iyo waxba xalay uga adkaatay naadiga Sassuolo. Naadiga AC Milan ayaa sanadkii 2011-kii ugu dambeysay hanashada horyaalka dalka Talyaaniga. Xalay soo afmeertay kadib 11 sano waxaa loo caleemay saaray horyaalka dalka Talyaaniga. Horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa lasoo gabagabeeyey xalay, waxaana loo caleemay saaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Manchester City ayaa soo laabasho cajiib ah ku sameysay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa kadib markii looga hormaray laba gool, waxayna ku guuleysteen horyaalka dalka Ingiriiska. Goolayaha xulka Germany naadiga Bayern Munich Manuel Neuer ayaa qandaraaska u kordhiyey kooxdiisa kubadda cagta Bavarianka. Manuel Neuer ayaa heshiis 2 sana u saxiixay, kaas oo ku saxiixay doona garoonka naadiga Bayern Munich ilaa 2026-da. Dhinaca kale, macalinkii hore naadiga Real Madrid Zinedine Zidane ayaa kusii dhowaanaya inuu qabto macalinka naadiga PSG. Mauricio Pochettino ayay u badan tahay in laga ceeriyo shaqadaasi, waxaana loo dhiibi doonaa macalin Zinedine Zidane. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waaginta.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo. Akhbaaraadkii dibadda iyo Yaasiin Cali Axmed.
Baarlamaanka cusub ee waddanka Lubnaan ayaa maanta bilaabay howlihii loo idmaday. Tallaabadii ugu horreysay uu qaaday ayaana ahayd inuu doorto guddoomiyaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Xilka guddoomiyaha ayaa waxaa ilaa sanadkii 1992-dii hayay Nabih Berri oo ah Muslim Shiica ah, kaas oo xulufo la ah ururka Xisbullah. Dadka ururkan gala siyaasadda Lubnaan ayaa sheegaya in dadka isbedel doonka ah iyo kuwa kale ee ku cusub baarlamaanka ay Nabih Berri u arkaan inuu qeyb ka yahay dhibaatooyinka dabadheeraaday oo musuqmaasuqa iyo raadka ururka ay Iiraan taageerta ee Xisbullah ku leeyihiin siyaasadda waddanka Lubnaan. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in ay sharaxayaan Nabih Berri ayna kasoo horjeedaan oo keliya dadka isbedel doonka ah, kuwa madax waa markaasi madaxa bannaan iyo sidoo kale 19-ka mudane ee Masiixiyiinta ah ee Xisbullah ku kacay ee xitaa uu kasoo horjeedo xisbiga Free Protocol Movement ee uu hogaaminayo madaxweynaha waddanka Michel Aoun. Xabiib Malik oo ka tirsan jaamacadda American University xarunteeda Lubnaan ayaa sheegay in baarlamaanka cusub uu doonayo inuu Nabih Berri oo 30 sano xilkan haya laga bedelo, hogaamiye kale oo Shiici ahna la raadiyo.
Warkii duurnimo ee aad Hiiraanweyn kala socoteen waa inaga intaa. Ciddii uu sheegay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan Hiiraanweyn baraha aynu bulshada ku leenahay ee Facebook iyo sidoo kale website. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.